Waa dadkii qaylin jiray buune xisbigii Wadani beriguu ku jiray, uu ku jiray kambaynka, saxaafadda ka taageeri jiray. Mawlid Muuse Dacarsow kama mid ahaa oo kuma jiray guddiga?
Guddida tamarta.
Cali Shaame xagee lagu reebay isaga?
Ninkii Cali Shaame weli waa dabadda.
Dee markaa muxuu sugayaa? Soo inuu isqarxiyo maaha dee inuu meel iska sii fadhiyo.
Waay.
Hadda xilligii uu dhinaca kale tegi lahaa baa la joogaa.
Dhinacee?
Dee dhinaca mucaaradka.
Oo ma nin soo tabcay baad ka rabtaa adigu inuu dhinaca mucaaradka soo jeesto?
Haa, waxa weeye wax u hadhay ma jiro.
Miyaanay taasi Calow ahayn doqontii intay dubtay laxooda midhii dambaysay ka kacday?
Dee maxaa u hadhay la siinayaa?
Ya.
Waxa weeye reer Daahiro xilaal yaryaroo, maxaan ku dhaha, xilalkii Maxamed Kaahinu baa loo qaybiyeyoo guddida qandaraasyada iyo ku-xigeene iyo agaasimay, maxaan ku dhaha, agaasimay waaxeede iyo waxaasay fadhiyaan gebigooduba.
Waay.
Waxaasay dabadeedna ay rin moodayaan.
Waay.
Gebigoodaba wixii reer Daahir isu daba socday dee siirigoosay ku dhammaadeen. Waa ku-xigeen yaroo hoose, agaasimo yaroo hoose, waxaasay xilkii Maxamed Kaahin bay dee qaybsadeen. Xukuumaddana cid ka taageersani dee ma jirto reer Daahir.
Waaye Calow, markaad leedahay
Kasoo wada horjeeda marka laga reebo Ibraahim Jirdo loo qoray in yaroo
Gunaa.
Lacag ah, hal qof oo labeeya kuma jiro.
Waay.
Marka Cali Shaame hadda waxba uma harsana.
Waaye Calow, markaad leedahay waxaa loo sameeyey waa rag loo sameynaya shaqo, xisbiga Wadani dad badan baa soo taageeray, ma waxaad leedahay wada shaqaa loo sameynaya?
Dadka horta kala jaad bay ahaayeen.
Waay.
Dad waa dadkii asalka ah ee weligood taageeraya xisbiga, dadna waa dadkii yaacayda ahaa ee Jimca raac baa la yidhaahdaayo. Markii u dambeysay kuwii ka soo yaacay Kulmiye meelaha yaacayey ayaa dee ka mid ah dadkan Kulmiye marka dambe ka soo yaacay. Wax dee shaqo oo loo hayaa ma jirto. Dadkii hore qadiimiga ahaa, Mawlid Muuse Dacar baan ka garanayaa wax la magacaabayba. Waa dadkii berigii hore joogay, dadkaana shaqa un baa loo sameeyey, dee wax kale meesha kuma jiraan.
Waaye Calow, shidaalkii baa qaaliyoobay, intii xukuumadda ay qoondaysay wuu ka sare maray. Sidoo kale doolarkii baa lagu sarrifaya halkii doolar 13,000. Waxaa jira jahawareer baahsan baa jira, bal maxaa siya?
Waxaa siya dee xukuumadda iyada waxaan ka dambeysay.
Maxay ka dambeysay?
Dee waxay ka dambeysay in shidaalku halkaa gaadho, sarifku faraha ka baxo, wax kasta cirka maraan. Waayo xukuumadda gebigeeduba waa wada ganacsato. Dalka maanta cidda xukunta dee waa ganacsato.
Waay.
Ganacsatadu hadday xukuntana xukuumadda waa wada ganacsato. Haddaan iminka ku wada sheego dee waad la yaabaysaa. Hal wasiir oo aan lahayn, aan ganacsato ahayn, waxaa ku jira Cabdulla Sandheer oo aan dee ganacsatada ka mid ahayn.
Waay.
Waxaa la ale waxooda kale waa ganacsato.
Markaa ma lacagtii ummadda ganacsiyadoodii uga faa'iideen bad leedahay?
Waayo.
Waay.
Miyaad aragtay dalka waxaa xukuma oo maamula waa laba qolo.
Kow.
Marka xukuumadda laga reebo, labada qole dibadda jooga waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa wadaaddo iyo ganacsato.
Waay.
Inta dowladda ku jirtaana waa ganacsato. Ool see u dhan yihiin wadaadadu waa ganacsato. Miyaad aragtay weli iyagoo ka hadlaya sixir barar ama wax la mid ah?
Oo leh.
Oo le waxaas waa ganacsiga sidaa loo iibinaya waa xaaraan. Intay saa u eegaan ganacsiga iyaga ka dheereeya ayaa aayado Qur'aan ay axaadiisu soo qaateen ee yidhahdaan waa xaaraan. Waxay kale walay ka tobilay ka taha. Miyaad aragtay wadaad ka hadlaya sixir barar? Isagii baa ganacsato ah. Miyaad aragtay ganacsato le dadka iyagaan u naxariisana, wax jaban baanu keenaynaa? Waa mada. Xukuumaddiina waxaa galay waa ganacsato. Qolada saddexaad ee taageertaa waxaa weeye, afraad ee taageertaa waxa weeye qolada la yidhaahdo salaadiin. Salaadiintuna waxay ku dabandool yihiin ba intaa. Meesha waxaa loo socdaa waa Garowe.
Waay.
Garowe Deni baa hadlayey.
Haye.
Denin wuxuu markuu hadlayey wuxuu u muuqaga yahay ninkii la odhan jiray Lafta Gareen.
Haye, ma waxaad leedahay qoortaa lasoo qabanayaa?
Waa lasoo qabanaya, sida loo soo qabanaya kuu sheegaya. Ciidamo laga dhex samaystay Deni.
Waay.
Waxaa weeye ciidamadii Diyaano iyo kuwii Jimcaale.
BMBFT.
Haa.
Waay.
Kuwaana dhexdooda laga abuurayaa dhibaatooyin iyo rabash.
Waayo Calo, waxaynu ognahay in beelaha Digil iyo Mirifle ee laga dhex qaatay Lafta Gareen aanay muqaalifo lahayn. Miyaanay beelaha Majeerteen ee Dani ka soo jeeda iyagu muqaalifo lahayn?
Male.
Waayo?
Waxa weeyaan waxa ay ku dhex jiraa ciidamadii Deni, waxaa ku dhex jira ciidamadii Diyaana.
Ilmo Diyaano.
Ilmo Diyaana.
Waaye.
Beelaha iyo reeruhuna way qaybsan yihiin, laakiin dagaal ay isku burbureen mooyaane, dee sidii Deniyo ma noqonaya sidii Lafta Gareen oo kale.
Ma Maxamuud Salaamaan ba kala qaybsan badaa?
Maxamuud Saleeman ba kala qaybsan, haa.
Waaye.
Cumar Maxamuudna waa la naanaysayaa oo inuu xagga xukuumadda jira baa loo la filaya.
Waaye.